Kaltuum Abuhadi oo ah gabadh muxsiniad ayaa waxaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ka hirgelisay madarasad lagu barto Qur'aanka Kariimka. Madarasada ardayda dhigato ayaa ah kuwa danyar iyo agoon isku jiro. Macalinka madarasada ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay ardayda dhigato madarasada ayaa ku dhigta lacag la'aan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaltuuma Abu waa ku salaamayna 114-ka. Maanta taariikhdu ay tahay 20 bish 11aad 2021-dii, maalin sabti ay tahay. Saacadda hadda taagana 11 sac. Waxaan imaanay 11 sac casiro waay. Waxaan imaanay dugsiga aad samaysay oo aad dhistay. Ilaahay ajir Allah kaasii, bedelkiisa meel kale Allah kaasii. Annaga waxaan u imaanay ina wixii aad qabatay aan muujino. Waxaan u imaanay ardaydii, maasha Allah. Haddaan soo istaagnay, waxaan rabnaa Kaltuumoy, waxaad samaysay horta wax kheyr aad samaysay, bedelkeeda Ilaahay meel kale kaasii, owlaadda baari alla kaaga dhigay. Marka waxaa jira inaa mishaarkii 50-ka bishii macalinka asiisina, Ilaahay mana waxaad baxsatay bedelkeeda meel kale Allah kaasii. Kaltuum, waxaa leenahay ilmaha kole waa kuusoo duceynayna. Ducada kahor waxaan rabnaa inaa wax badanaa jiraan, baahi badan u jeednaa dugsiga. Kitaaba ilmaha ma haystaan, meel miis yar oo kitaab la saaro, wax yar oo kitaab la saaro, miis yar kitaab loo sameeyaa la rabaa. Meeshana tubo biyo kuma jiraan, tubo biyo loo rabaa dugsiga, tubo iyo daash, sababtoo inta kuleel waay. Waxaa la rabaa daash xagga loo sameeyo, kole lagu soo duwa daashka meeshuu rabo. Wixii kale marka faahfaahin koley macalimo soo dhawaaw. Kaltuum Abuina dugsigan kuu samays waa ogtahay. Marka inaan u duceyno oo dugsi aan kuu wareejinay, hoosheedi waa la wareegtay, dugsiga hooshaas dhan inaan la wareegtay u caddeysaa la rabaa. Waxaa kale kaa rabnaa inaad u duceysato. Ilaahay bay wixii ay baxsato maalin kale bedelkeeda meel Ilaahay ka sii maalin. Marka soo dhawaaw, jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maama Kaltuum, waxaa ku leeyahay kheyr Allah ku siiyo, meeshaa joogtana Allah kugu ammaansado. Marka waxaa jirto, waxaa joognaa, waxaa u baahannahay kitaabyaal iyo waxaa u baahannahay saliyaal oo maxaan dhahnaa oo kan saliyaal oo ilmaha ku fadhiistaan iyo miis kitaaba aa saarno, iyo waxaa kaloo u baahannahay dugsi wax yar oo waxa daash loo nooga dhiso. Marka insha Allah tacaala saasaa ku leeyahay, kheyr Allah ku siiyo.
Jazaaka Allahu khayr. Kaltuum, macalinku wuxuu yidhi daashka yar daash weyn aan rabaa, iyo waxaan rabnaa sujaayada, miis iyo kitaaba ilmaha juzacama iyo wixii kitaaba kolley ilaa 100 meelahaas haddii Ilaahay ku fududay kitaabahaas inaad ilmaha ardayda u keento. Waxaa kale lagaa rabaa tubo biyo la'aan waay, sababta ilmaha musquul hadday aadaan, looxda marka la dhaqay biyo lagu dhaqmala, musqushaas biyo lagu galmala. Ilaahay khayr Allah ku sii, intii dhammaan inaan u dhamaystiran jecelnahay. Marka wixii ducaa maalin xaggiisa maalin marka duca ay dardaarna kaaran waqti aye faatax.
Faataxa. Maamada kheyr Allah siiyo.
Aamiin.
Meeshay joogtana Allah ku ammaansado.
Aamiin.
Kheyr Allah siiyo maamada.
Aamiin.
Ilmaheeda baari Allah ugu dhigo.
Aamiin.
Ilmaheeda baari Allah ugu dhigo.
Aamiin.
Insha Allah faatixa noo mar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين يا رب. Kaltuum, maxaad tirahdeen muraadkeeda? Kaltuum muraadkeeda maxaad tirahdeen? Muraadkeeda maxaad tirahdeen? Owlaaddeeda maxaad tirahdeen? Meesha ka bixis bedelkeeda Ilaahay inuu meel kale u fuday. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay mana Kaltuum adna Ilaahay khayr hal ku sii walaasheen. Marka waa kuu soo duceynayna. Ilmaha waa u jirtaa, qaar agoomaha ku jiraan, qaar danyaraa ku jiraan. Adna kulle Ilaahay ajra la kaasi, daashkaasi iyo tubada biyaha iyo sujaayadaha iyo kitaabkaas Ilaahay mana Allah kuu fuday, adi jeebkaa ka bixi leeda, dad muxsiniin la kaashan leeda. Marka intaasaan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.